Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Aadan Samatar. Meeshaan aan joogo waa magaalada Jamhuuriyadda Jabuuti ee magaalada caasimadda Jabuuti. Waxaan tacsi halkan uga dirayaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa Khadiijo Cabdulaahi Camey Dalays oo ku geeriyootay Canada, magaalada Toronto. Ilaah waxaan uga baryaynaa qabrigeedana uu waasiciyo, Ilaahay dembigeeda dhaafo. Markaan taariikhdeeda intaan ka aqaano, Khadiijo waa gabadhii ugu horreysay afka Soomaaliga, af May iyo maxaa tiriba labada luqoodba wax ku heesa, iyadaa ugu horreysay. Aniga waxaa igu horreysay Khadiijo waxaan bartay 71-kii aakhirkeedii, markaan heesaha hirgelinta heesaha rabay. Horena waa u sheegay, gurigeedaan ugu tegey, waan salaamay, ii warranaan dhahay, "Hadiijo, sidee nabadaawa?" Markaasi tiri, "Nabadu aygu ada magacaaga may dheree?" Markaasaan ku yidhi, "Hasanow eedan." Markaas may fadaas, maxaa rabtaa bay tiri. Way faday kabankan ubaahanaan dhahay. Kabanka ima weydiin yaa tahay, ima dhihin xagee ka timid, ma dhihin. Qaaday tiri kabankii. Hirgelintii heesaan galay number one. Aroortii tiyaatarka dibaddiisa bannaanka la fadhiya baarka iyo markaasaa waxaa la yidhi, "Haye, imaba taqaanba qofkiiba maba haba." Markii dambe Magool iyo Safan, Allah naxariista, isag fadhiyeen oo haye. Markaasay tiri, Oo maasha Allah, xalayto." Markaasaan ku yidhi, "Khadiij, ima taqaanid miya?" Maya tiri. Ee ariikada runkiin kooya kabanka siyaasi ahaa, qofkaad guriga ku yimid kabanka aad siisay ayaan ahay bay ayaan ku idhi. Markaasay tiri oo dabeecaddeeda kale, dhaqankeeda kale, carabadan waa wada deganeen. Qof waxay ahayd furfuran, naxariis badan, aad dadka u dooda ee u orda ee u ololeeya haddii dhibaato ku dhacdo fanaaniinta ay ahayd Khadiija Cabdulaahi. Allah u naxariisto, way soo halgantay, ha loo duceeyo, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo. Carruurteedina waxaan leeyahay nimaday ka tagtay sabir iimaan Ilaahay ka siiyo iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.